Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo u dhexeysa xiisadii u dhexeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ee Arbacadii lasoo dhaafay uu dagaalku ku dhex maray magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Kenya ayaa ciidamo aad u tiro badan waxa ay soo dhoobtay xadka u dhexeeya labada dowladood, Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadaasoo gaafureegaya xadka u dhexeeya labada dal. Ciidamadan ayaa sugaya amniga deegaanadii dhowaan uu ka dhacay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa walaac aad ka muujinaysa xiisada kasoo cusboonaatay dhowaanahan gobolka Jubbada Hoose ee u dhexeysa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland, maadaama aan weli xal rasmiga laga gaadhin xiisada u dhexeysa labada dhinac. Dowladda Kenya ayaa soo dhaweysay ciidamo badan oo ka tirsan ciidamada federaalka Soomaaliya ee looga itaal roonaaday magaalada Raaskambooni, halkaasoo xeryo ay maamulaan ciidamada Kenya ay ku hayaan ku dhowaad 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo la filayo in dhowaan lagu soo celiyo magaalada Muqdisho. Ciidamadaas oo ka baxsaday dagaalkii u dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iska horimaadkan u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa weji cusub u yeelaya xaaladda gobolka, iyadoo aan weli xiisada ka aloosan gobolka Jubbada Hoose wax waanwaana iyo wax wadahadal toona aan laga gelin, iyadoo xiisadaasi ay dhalisay gacanka hadal uu dhiig badani ku daatay, labada dhinacba uu kasoo gaadhay khasaare baaxad leh. Lama oga xiisadani meel caga dhigan doonto, iyadoo deegaanadii lagu dagaalamay hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland.